مع القرآن، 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 مع القرآن. مع القرآن نهتدي، وبالقرآن نرتوي، به أرواحنا نحيي. مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن. بحمد الله فزنا، بحفظ كتابه دمنا، فشكرا يا إله الكون، شكرا يا إلهنا. مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين جعلوا القرآن عضين، فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى.
Dufcadda koobaad ee Qur'aanka Kariimka ah ka dhammaysay dugsiyadeenna Almakfira. Hadalkaygu badan maayo, waxa uu qaybsami doonaa saddex qaybood. Kelmadda hore oo ah mahadcelin iyo soo dhoweyn, kelmadda labaad oo noqon doonta tahniyeyn iyo ardayda qalinjabinaysa oonu tahniyeyno, hambaliyeyno, iyo kelmadda saddexaad oo ah noqon doonta iyaduna warbixin kooban oo ku saabsan dugsiyada Almakfira. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo kulmiyey nicam fara badan oo aynaan soo koobi karin. Rabbigeen wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wain tacudduu nicmata Allaahi laa taxsuuha. Haddii aad isku daydaan nicamka Ilaahay inaad koobtaan oo tirtirisaan, koobi kari maysaan. Nicmooyinka Ilaahayna siiyey waxaa ka mid ah Qur'aanka Kariimka ah, oo nicmooyinka ugu waaweyn buu ka mid yahay.
Waxaan aad iyo aad ilaah ugu mahad celinaynaa da'yartaa quruxda badan ee Qur-aanka inoo dhammaystay, Ilaah tabaaraka wa tacaala inoo suuro geliyey. Waxaynu leenahay alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale marti sharafta qiimaha badan, ugu horeeya sheekheenna qaari Sheekh Xasan Jaabir iyo dhammaan waalidiinta iyo marti sharafta kale inoo iman doonta soo socota, cid kastoo inagu soo maamuustay xafladdan bilan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay tallaabada soo qaadeen Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, gefef aada lahaydena Rabbi tabaaraka wa tacaala ha idinkaga dhaafo. Haddaan intaasi kaga imaado mahad celinta, waxaan u mahad celinayaa waalidiinta qiimaha leh ee sharafta badan ee hoolka inagula sugan ee inagala soo qayb galay xafladda tan. Waxaan ka cudur daaranaynaa oo runtii maanta hoolku inama qaadeen, hoolkaas maanta inama qaadeen, laakiin xaafadday geeri ka dhacday, xaafadda dugsigu ku yaalla ee geeri ka dhacday. Waalidiin fara badan ilaa xalay telefoonkaygu maxaynu yaallaa, ma xafladdiinu ardayda kala qayb galnaa mise geeridaynu tagnaa? Qof walbana saaka tii u fududaatay buu sameeyey. Waalidkaa dhintay isagana waa u ducaynaynaa, Ilaah tabaaraka wa tacaala qabriga ha u nuuriyo. Innagana kolley waa ka daba tegaynaa maalin maalmaha ka mide, su-aasha iyo imtixaamaadkaba Allah inoo fududiyo. Haddaan intaasi kaga imaado mahadcelinta, waxaan u gelayaa kelmadda labaad oo ah inaan u hambaliyeeyo ardayda qiimaha badan ee dugsiyada Almakfira maanta Qur-aan ka dhameeyey. Maanta waxaan u fadhinaa farxadda 86 arday oo Qur-aanka kariimka ah heerarkiisa kala duwan shahaado ku qaadanaya. Waxaa u sarreyn doona ardayda qaadanaysa 30-ka jus, waxaa ku xigaya ardayda qaadanaysa 20-ka, waxaa ku xigaya 15-ka, waxaa ku xiga 10-ka ilaa shanta oo qolada ugu hooseysa ah ayay ardadaasi ka kooban yihiin. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, dadaalkana halkaa ka sii wada. Guushiinu waa guusheeda, waanan idinku faraxsannahay dhammaan macallimiin, maamule, waalidiin, intabaanu afkoodii ku hadlaya. Waan idiin mahad celinaynaa, waanan idin hambaliyeynaynaa. Haddaan u gudbo qodobkayga saddexaad oo ah taariikhda dugsiga iyo warbixin kooban oo ku saabsan dugsigeennan Almakfira. Waxaynu aasaasnay oonu yagleelnay 2021 bishii 10aad. Muddadaasi dugsigu uu furan yahay waa muddo 2 sano ah oo ay bila raacaan. 2 sano iyo 2 bilood ayuu dugsigu furan yahay. Waxaanu ku furnay berigaasi dugsiga aanu furaynay arday aada u kooban. Waan xasuustaayoo laba arday baan kaabadda dugsiga ku qoray. Markaanu ku qornay boodhka dugsiyadaasi aanu furayno, iclaankana aanu gelinay, anigoon weli xafiiska fadhiisanin ayaa waxaa ii yimiday waalid baa ila soo hadlay anoo suuqa ka soo socda. Kadibna markaan iskuulkaan hor joogaa buu igu yidhi, igu sug baan kuuhi, kaabadaan laba arday ku qornay. Labadii arday ilaa hadda dugsiga way dhigtaan. Maantana qaarkood kaalma ayay ku jiraan, ardayda kaalmaha qaadan doonta ayay ku jiraan. Ilahi tabaaraka wa tacala ha barakeeyo. Labada arday baa u aasaas ahaa dugsiga Almakfira. Labadaas sano ee dugsigu jiray runtii aad bay ardayda usoo kordhayeen, una soo badanayeen, iskuna soo daba socdeen. Xataa aanu waqtiyada qaar weynay ardayda qaarkood meel aanu fadhiisino. Hadda oo 2 sano dugsigu jiro, waxaa dhigta arday ku dhow loo 350 arday oo isugu jira qeybta waaweynka, hooyooyinka oo iyaguna maanta halkan jawaa'is ku qaadan doona, iyo ardayda dhexe iyo ardayda bilowga iyo rawdada aynu naqaanay KG-ga. Qaybaha dugsiga haddaan sheego in yaroo kooban, dugsigeenna markii koowaad waxaan ugu tala galnay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah. Qaybta ugu muhiimsan waa marka waa qaybtaas, qaybta taxfiidka Qur'aanka. Ardaydaasi maanta ina hor fadhidaana ay ka qalin jabinayaan barhkood, qaarkoodna ay dabada hayaan oo ay doonayaan muddada dhow ee soo socota inay ka qalin jabiyaan. Markiise aanu dugsiga furnay, waxaa soo kordhay baahiyo badan oo ay deegaanku leeyahay. Baahiyaha waxaa ka mid noqday qaybta barbaarinta iyo iskuulka dugsiga hoose dhexe inaynu ku darno. Alxamdulilah, isna waynu ku darnay. Waxaa iyaduna baahiyaha ka mid noqday qaybta dadka waaweyn, hooyooyinka aan akhriskii qoraalka aqoonin, iyagana in lala dadaalo oo qur-aankoodii iyo higaadahoodii iyo ducooyinkoodii iyo waxay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku caabudi lahaayeen iyagana in la baro. Iyagana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, bilowgii dugsiga ilaa iyo maanta waalidiin ayaa dhigta. Waxaanan ku faraxsanahay oon doonayaa sacabkana inaad ila garaacdaan, ardayda shahaadada qaadanaysa waalidiin baa ka mid ah. Saddex waalid baa qaadan doona shahaadada shanta jus. Waxaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka rajaynaynaa in waalidiin badani ay ka qalinjabin doonaan dugsigeena oo ay ka bixi doonaan 30-ka jus ay ku dhammaystiri doonaan. Qaybta saddexdaa qaybood ayuu dugsigu ka koobnaa. Waxaanu sanadka ka fakarnay oo aanu ku soo darnay qayb cusub. Waxaan doonayaa in aad leeleer socdo. Waxaanu ku soo darnay qayb cusub. Qaybtaas waa qaybta barashada shareecada Islaamka. Qaybtan ayaan doonayaa in yaroo warbixina inaan waalidiinta iyo ardayda ka siiyo. Qaybtan way nagu cusub tahay, ilaa hadda maantaynu furaynaa. Waxa weeyaan qaybta barashada shareecada Islaamka. Haddii si kale aanu idhaahdo, waa qayb aan ugu tala galnay in lagu soo saaro culimmadii mustaqbalka. Markaynu waxaa nagu soo baxay oo runtii nagu soo badanaya, ama markaynu bulshadeenna eegno, ardayda Qur-aanka dhammaynaysa way fara badan yihiin, ardayda qalinjabinaysa aad bay u badan yihiin. Waxaa laakiin yar inta diin ahaan u fahamsan aayadaha Qur-aanka ay akhrinayaan. Ardayda fahamsanee waxa ku jira ee dhuganaya way kooban yihiin. Waxaan ka fikirnay markaa ardaydii sidaan ma isku waafajin karnaa diintii iyo barashada shareecada iyo taxfiidkii Qur-aanka. Waxaa alxamdulilah soo baxday fikraddaasi markaan rogrognay in labadaa la iswaafajin karo. Manhaj aad u qurux badanna waa diyaarinay, wakhtiyo ay ku habboon tahay ardayda ay dhigan karaanna waanu u diyaarinay. Qaybtaasi way inoo furan tahay. Waxaan u sheegi doonaa qaybtaasi waxyaalahay kaga duwan tahay qaybihii hore. Kow, qaybtan haddii Ilaahay ka dhigo waxay kaga duwan tahay marka koowaadba waa qayb lacag la'aana. Wax lacag la iska doonaya ma jirto. Ardaygu isagunbaa iska imanaya, waa isdiiwaangelinayaa, macallimiintu waa u diyaar, waa u dhiganayaa un. Marka qaybtaasi waa mumaysada koowaad ee ay kaga duwan tahay qeybaheennii hore. Waxaa kale kaga duwan tahay qaabka loo dhigayaa qaabka macaahidda maaha. Arday fara badan waxay moodi doonaan markaa dhaa macad shareeca ma furayna, qaabkan macaahidda loo akhriyo wax in loo dhigayo. Qaabkaana looma dhigayo. Qaabkaa macaahidda wax badan baanu saluugsannahay oo culima way ku soo bixi weyde, xataa jaamacadii baa laga soo baxo, culima way ku soo bixi weyde. Waxaa loo dhigi doonaa qaabkii xalqadaha ee culimmadu ay kutubta mutuunta hoose ka bilaabi jireen ilaa ay ka gaadhayaan mutuunta u sarreysa. Waxaa kaloo loo dhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa dhammaan la diraasoon doonaa funuunta shareecada, fiqigii, tafsiirkii, caqiidadii, xadiidkii, luqadii Carabiga qaybaheedii kala duwanaa. Intaba waxaan jecelnahay in la diraaseeyo. Manhajkana runtii manhaj aad u qiimo badan baanu ka diyaarinay. Waxay socon doontaa qaybtaasi 3 sano oo buura ah. Waxaanu ku talagalnay ardayga isqora ee bilow ka bilaaba inuu 3 sano ku dhammaysto.
3daas sano 30-ka jus ee tafsiirkaana uu ku dhammaynaya haddii Ilaahay ka dhigo, iyo culumta kale la raacaysa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa qaybta ah isqoristeedu waxay bilaabmaysaa Sabtida inagu soo aadan, waxayna dhammaan doontaa 15-ka bisha, 15-ka bisha koowaad. Inta ka dhexla bay ardaydu isdiiwaangelin doonaan. Waalidiinta iyo cid kastoo codkaygaasi gaadhaba waxaan faraynaa inay ka faa'iidaystaan. Qaybta xagga xifdiga ayaan doonayaa inay in yar soo noqdo. Runtii dee waxaa caado inoo noqotay dugsiyadeenna ballaadhan ee magaalada ka jira markaynu eegno in ardaydu intay Qur-aanka dhammeeyaan, kadibna maalinkay Qur-aanka dhammeeyaan la yidhaahdo bareefad baa lagu daraya, ama la yidhaahdo hawl kalea loo ayaa u soo baxday oo arday Qur-aanka u dhameeyey. Waxaan horta idiin sheegayaa, waalid iyo arday iyo cid kastoo ay maqlaysaba, Qur-aanku ma dhammaado. Annagoo macallimiinihi macallimiin baanu ka dhiganaa haddana Qur-aanku wakti la joojiyaba ma laha. Waxaa la doonayaa inaan la noolaano inta aynu nool nahay. Qur-aanku marka koowaad dee wuxuu qaybsamaa qaybo. Marka hore ardayga waxaynu baraynaa taxfiidkii iyo alfaadda inaynu ka saxno. Hadhow toole waxaa la rabaa macnihii iyo inuu tafsiirkii fahmo. Ardayga intaa kasii dadaalaya inuu qiraa'aadkii iyo howlo kale uu markaa sii daba dhigto. Marka sida iskuulkuba uu leeyahay jaranjarada, inta KG ama 1 laga bilaabo form 4 looga baxayo, ayuu Qur-aankuna u leeyahay jaranjarooyin lasoo maro oo waalidiintu aanay fahamsanayn. Dadka Qur-aanka unbaa arrintaasi yaqaana. Waxaan markaa iyagana ardayda Qur-aanka Kariimka dhammaysay iyo qolada dhammaynaysa ee 20-ka jus ku qaadan doonta shahaadooyinkana waxaanu u diyaarinay macallimiin takhasuska Qur-aanka leh oo muraajacadii iyo isugu dhex wadaya axkaamtii kutubtii axkaamta ee tajwiidka, si arday tayaysan oo Qur-aankiisu tayaysan yahay uuga soo baxo. Dugsiyada Almakfirina waxaa ka go-an in aanu ardaygu Qur-aanka markuu dhammeeyo aanu bareefadada ku biirin, laakiin uu sii joogo dugsigiisa, ka mid ahaado, macallin ka noqdo mustaqbalka. Oo annagu meesha taagtaagnaan mayno una intaa ay naftu nagu jirtaanu joognaaye, cid nagala wareegtay inaanu mustaqbalka ka diyaarino ayaan ugu talagalnay. Hadalka waan dheereeyey. Himiladeennu waxay tahay dhisidda iyo soo saaridda arday ka tayaysan dhanka aqoonta iyo akhlaaqda labadaba. Taana waynu ku guulaysanay. Runtii waxyaalaha aynu soo qabannay iyo waxyaalihii inoo hirgalay waxaan uga tegayaa macallinka iga dambayn doona. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin soo dhoweynayaa. Marti sharafta qiimaha badan aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa, kuwa inala joogayo, kuwa inoo iman doonaba. Intay ardaydeena qalinjabinaysa iyo kuwa kale kusoo daba jirana waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilmiga aad barateen ha idinku anfaco, dhammaanteenna miisaanka xasanaadka ha inoo saaro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
آله وصحبه أجمعين، أما بعد، اللهم لك الحمد كما هديتنا للإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa أولا mahadoo dhan iska leh, Ilaahay nagu sharfay inaynu ka soo qayb galno xafladdan qur'aaniga ah ee lagu karaameynayo dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay inay hadalkiisa bartaan. Xafladdan oo xaqiiqatan aynu odhan karno waxa ay ka mid tahay xafalaadka ay soo xaadiraan malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaama oo waxaa lagu hadal hayaaba ay tahay hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan islaamka ah wuxuu ku qiimeeyey oo uu ku karaameeyey uu qiimaha ugu yeelay waa kitaabka Qur-aanka. Isaga ayaa sharaftooda iyo karaamadooduba ay ku jirtaa haddii ay qaataan oo ay ku dhaqmaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Isagoo ka warramaya Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka, wuxuu ku yidhi Nebi Maxamedow sala allahu caleyh wasalam, Qur'aankani sharaf buu kuu yahay. Wainahu ay hada alqur'aanu ladikrun lak, waa sharaf buu adiga kuu yahay, waliqowmika iyo tolka, wasawfa tus'aluun, waana laydin weydiin doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan xaqiiqa ahaan idiin soo dejinnay kitaab sharaftiinnu ay ku jirtee, miyaydaan caqli lahayn? Idan alciza walsharaf walrifca fi dunya waalaakhira fi hada alqur'aan alkariim. Haddii aad rabto inaad cizowdo, haddii aad rabto inaad sharaf yeelato, haddii aad rabto adduunyada iyo aakhiradaba in makaanadaadu ay sarrayso, Qur'aankan ayaa Ilaahay dhex dhigay subxaana wa tacaala. Ilaahay jala jalaaluhu aayado fara badan ayuu Qur'aankan inooga warramay, isagoo ku ammaanaya addoommahana ku baraya qiimaha uu leeyahay Qur'aankan. Wuxuu Ilaahay ka dhigay Qur'aankan mawcida, wuxuu Alla ka dhigay hudan, wuxuu ka dhigay raxma, wuxuu ka dhigay ruuxan, wuxuu ka dhigay Allah subxaanahu wa tacaala xuja baaliga, wuxuu ka dhigay caafimaad qofka laabtiisa u caafimaadinaya, waa qofkii qaata ee ku dhaqma. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu rasuulkeena Moxamed calayhi asalaatu wasalaam uga dhigay mucjizada waaraysa ilaa qiyaami saaca ee cid keeni karta aanay jirin. Fahada alqur'aanu huwa mucjizatu alislaam alkhaalida. Intaa kadib waxaan u soo laabanayaa inaan ka idhaahdo saddex kelmadood xafladdan. Kelmadda koobaad waxaynu siinaynaa ardayda qiimaha badan ee xafladdan loo dhigayo. Waxaynu leenahay, arday yahay, waxaad ku qiimo yeelataan oo mustaqbalka idinka horeeya idiin hagaajinaya waa kitaabkan Qur'aanka weeye, oo aad barataan oo naf iyo maalba aad isugu geysaan, barashadiisuna idinka muuqato. Oo badanaa marka xafalaad kale isugu yimaado, ardayda inta la aamusiinayo ayaa kelimaad kuba dhaafaan. Inta ay mucallimiintu dhex galaan oo ay aamusada hayaan, hadda iyagii baa loo yimid, ardaydaa loo yimid, waxaana loogu yimid waxay tahay in lala farxo. Kuma yaryar kama hadlayo, dad waaweyn baad arkaysaa oo ardaydii haddana kamid oo iska sheekaysanay oo aan qiimaynayn kelimaadka la leeyahay. Marka Qur-aankaad baranaysa xagguu kaa maraya? Waayo Qur-aanka ayaaba Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: fabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Waana waxay ku wada suntan yihiin xafalaadkoo dhan, xafalaad laga soo reebayaa ma laha, waa lala dhiban yahay. Mucalimiinta iyo maamulku ardada ay xafladda u qabanayaan way la dhiban yihiinoo malaha waxaan isni xafalaadka masaajida lagu qabto unba aamusa, hoteeladaaba ugu daranba. Laakiin haddii masaajid lagu qabto xafladda Qur-aanka, waxaa shakila-aana in la aamusayo. Marka waxaan ku talin lahaa xataa marka dambe in masjid ama masjid lagu qabto kitaabka Qur-aanka xafalaadka loo qabanaya ardayda, si bal looga badbaado hadal fara badan iyo mucalimiin fara badan oo kolba ardada kule aamusa, iyaguna aanay aamusayn. Taasi waa ta koobaad. Ta labaad, haddii aad Qur-aanka baranayso ardayahu oo aad qof qaangaadha tahay, waxaa laga rabaa kow horta inaad niyaddaada hagaajiso, in niyadaada aad saafi ka dhigtaa lagaa rabaa. Taasi waa kow. Ta labaad, waxaa lagaa rabaa inaad waqti u jarto Qur-aanka aad rabto inaad xafido. Waqti waa inaad u jartaa, waqti waa inuu iska lahaadaa, wax kale aanay ku cidhiidhin. Saddex, waa inaad mucallim gaara samaysataa ilaa aad ku dul dhammaynayso intii Ilaahay ka ogolaada subxaana wa tacaala. Afar, waa inaad ku dadaashaa Qur'aanka Inaad cod dheer markaad soo xifdiyeyso iyo markaad ka baxaysaba codkaagu inuu dheeraado oo weliba aad isku dayda inaad qurxisana waa inaad ku dadaashaa. Shan, waa inaad saaxiib ka dhigataa qof Qur'aanka qiimaynaya oo jecel oo og sharaftiisoo dhan ee aakhiriya adduunba inay Qur-aanka ku jirto. Intaasi waxaan leeyahay ardada qaangaadhka ah iyo waalidkiina way ku jiraan ee raba kitaabka Ilahay inay bartaan oo ay ku soo biiraan ahlullah wa khaasatuhu ama ahl Allahi wa khaasatih, Ilaahay ehelkii subxaanahu wa tacaala iyo kuwa u gaarka oo ah dadka Qur-aanka baranaya. Kelmadda labaad waalidka ayaan u jeedinaynaa. Kow, waxaad waalidow ka qayb qaadataa sidii aad ugu dhiiri gelin lahayd ilmahaaga inuu Qur'aanka barto. Waxaana taa kuu fudaydinaya, kow, inaad marka horeba adigu noqoto ka uu ku dayanayo. Qof Qur'aanka baranaya, haddii uu bartayna akhrinaya oo hortiisa ku akhriyaya, oo ilmahaagu ku arko waxaad qabanayso, waxaad ku jirta habeen iyo dharaar waa maxay, haddii uu arko adigoo Qur'aankii mar walba ku mashquulsan akhrintiisa, barashadiisa, laa shaka inuu odhanayo waalidka waxa uu ku mashquulsan yahay waa wax khayr badan, adiguna waa inaad sidiisa noqotaa. Idan markaynu leenahay ilmahaaga dhiirigeli, waxa ugu horeeya waa maxay? Inaad adigu u noqoto tusaalaha koobaad uu kaga dayanayo Qur'aanka iyo barashadiisa. Labo, weligaa iska ilaali inaad inankaaga ama inantaada dad kale aad la ku muqaaranayso oo tiraahdo baleeg heblaayo ama baleeg hebel, inaad tiraahdo iska ilaali taasi. Arrinkaasi ilmaha wuu dhaawacayaa, dhaawac buu ku keenayaa. Cid kale ha barbar dhigin inankaaga ama inantaada, waa inaad shakhsiyaddiisa ama shakhsiyaddeeda soo saarta adigu. Saddex, waa in aad isku daydaa marka uu ku yidhaahdo suurad baan dhameeyey hooyo ama aabe, markaan suurad baan dhameeyey ama juz baan dhameeyey, inaad siiso jaa'iso uu ku farxo. Afar, isku day inaad mar walba kala hadasho fadliga Qur'aanku uu leeyahay iyo dadkii Qur'aanka bartay sida Ilaahay u karaameeyey subxaana wa tacaala, taana isku day. Ugu dambayn, mararka qaarkood waxay waalidku ay ilmaha ku kalifaan oo ay ku dirqiyaan inuu Qur'aanka hore u dhammeeyo. Taana iska ilaaliyo. Qur'aanka Rasuulka 23 sano ayuu baranayuu ku soo degayey. Innaguna waxaan iska rabnaa haddii uu 3 sano ilmuhu Qur'aankii ku jiro, waxaa la odhanayaa wuu saaqiday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Midda kale, waxaad ogaataa inanka ama inanta aad u dooratay inay Qur'aanka barato waad qiimaysay, iyada lafteedaad sharaf u yeeshay, waayo waxaad og tahay berritoole cidda sababtooda koofiyada cadceedda ka iftiin badan lagugu gelinayaa waa ilmihii Qur'aanka bartay ee ma aha kii dhakhtarnimada aad bartay maaha. Laakiin waalid fara badan arrinka isaga ah ma dareensana, oo waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan carruurtii oo dhan way aflaxeen, mid saaqidoon Qur'aanka ku wadwada mooyaane. Hadda soo garan maysid. Waxaa laga yaabaa inay tiraahdo hooyadii ama aabbihiiba u yidhaahdo waxa weeyaan carruurtii oo dhan way aflaxeen, laakiin mid baa iga saaqido, kaana Qur-aankaa ku wadwadaa. Waxaan leenahay hadalkaasi waa gaf weyn. Haddii aad rabto cisada adduunyada iyo aakhiro, carruurtaada kula dadaal inay marka horeba Qur-aanka bartaan intaanay meel kala tegin. Waxaana lagugu bashaarinayaa cisada adduunka iyo aakhiradaba inaad heli doonto. Wuxuu leeyahay imaamkii weynaa ee Qur'aanka ku suntanaa: wa ina kitaab Allahi awthaqu shaaficin wa aghnaa ghanaa'an waahiban mutafadila wa khayru jaliisin laa yumallu xadiithuhu wa tardaaduhu yazdaadu fiihi tajamula. Markaasaa wuxuu yidhi: fayaa ayuha alqaari bihi mutamasikan mujilan lahu fi kuli xaali mubajila hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji waalxulaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa kelmaddeeda saddexaad oon kaga baxayaa waa dadka Ilaahay u doortay inay Qur'aanka baraan, mucallimiinta, maamulka. Waxaan leeyahay Ilaahay camalkii ugu wanaagsanaa buu idin waafajiyey, idinkuna maydaan doorana, Allah idiin dooray.
Camalkaa Ilaahay uu idiin dooray ee qiimaha badan ee ah hadalkii Ilaahay oo dadka baraysaan, waa inaad ku dadaashaan oo halkaa aad ka sii haysaan oo aad ku tala gashaan inay idinkaga baxdo oo adduunka aad kaga tegtaan. Maxaa yeelay waxa aad tihiin dadka kuwii ugu khayrka badnaa uu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku muxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam? Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Dadkaasaad ku jirtaan idinka iyo ardaydiinuba. Sidaa daraaddeed waxaad mar walba maskaxda aad ku haysaan cid idinka qiimo badan oo idinka fadli badan inaanay jirin, binasi xadiidi rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam: ina min afdalikum man tacallama alqur'aana wa callamah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen ahlulqur'aan dhab Allah inaga dhigo, camalfalka qur-aankana Allah inoo fudeediyo, tadabburkiisa Allah inoo fudeediyo, balaayooyinkooda Allah inagaga xijaabo, qalbigana Allah inoogu qurxiyo. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Munasalka maasha Allahu iyo munasalka qur-aanka midkaa mara kacayee muwaadiniinta oo idil halka ay ka aflaxayeen mudnaan macallin baa leh. Muujadaha aqoontiyo mirihii ka soo baxay, muujadaha aqoontiyo mirihii ka soo baxay midigtaan ku haysanaa. Mugta caalin maahiyo maahir muhandisay, madaxdaa wax maamusha muruqooda maalin, muwaadiniinta oo idil halkay ka aflaxayeen mudnaan macallin baa leh.
Aynu joogno maanta waa xaflad qaali ah. Waxaa aad iyo aad dhammaan iyagana aan iyaga u mahad celinayaa waalidiinta yimid ee kasa qayb galay, ardayda waxbaratay ee dadaalaysa. Waa mahad qaaliya weeye, waa farxad. Anigoo waalidiinta u hadlaya waxaan leeyahay waalidiintuna ku dadaalaan ardayda, oo waxay macallimiinta iyo waalidiintu haddayna iskaashan dee ardaydu way ka dhex baxaysaa. Waxaa aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa insha Allah macallimiintan qaaliga ah, ardaydiina waxbartay. Insha Allah waxa weeye waa maalin farxad leh, saa iyo khayr iyo barwaaqo.
Halkan waxaan inooga akhrin doonaa gabay, haddii Alla uu yeelo subxaanahu wa tacaala, gabaygaas oo ka hadlaya qur-aanka, gabaygaas oo uu sameeyey abwaan Ismaaciil Jiheeye oo aan halkan ka salaamayo. Gabayga oo ku biloobmaya sida tan: Dadweyne, qur-aanku war maahan qof keenay, qabiil ma samaynin, qoraa ma abuurin, warkiis qoran maahan, qaranna uma doodin, abwaan ma qorshaynin, fanaanna ma qaadin, wadaad qalingooli dadka uma qorshaynin, nin qaad ku mirqaamay qowl uu yidhi maahan, digtoorsho qof baadhay dawaduu qoray maahan, qabana ma sheegin, qowsaar kuma beenin, qiraaliya maahan, gargeed lagu gooyo, qanuun lagu reebay, quruun hore maahan, qoraal nebi maahan, qataar sixir maahan, qataar sixir maahan, qowliyad kuma sheegin, duq soo qabaxleeya heshiis kuma qaadin, dad qaarad ku noolna wax qayb ah maahan. Markaan intaa uuna qur-aanku ahayn sheegay, waxaa laiga sugayaa maahan qur-aanku wuxuu yahay. Qur-aanku, dadweyne, daliil qoran weeye, dastuur quman weeye, qowlkii Rabi weeye, qaynuun Alle weeye, Ilaah quwadiisa qiraal sugay weeye.
تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نالنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك مدرستي فمغفرة العالم، تسامع قدرها الأمم ويفهم شطرها النيم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح، فيها أجرى اللفاق النوم وفي ليل وفي إصباح، مدارسة وبحثا في فضاء العلم في إلحاح. تخرجنا لنحسدنا زرعناه بكل نجاح. فإن سألوك مدرستي فمغفرة العالم، مع قطرها الأمم ويغمم شطرها النيم. تخرجنا تخرجنا فرحتنا مدغدغة، وذي الأزهار سائحة بفرحتنا مشقشقة، وذي الأزهار سائحة وعاطرة ومنعشة، وكل الكون أشرق والسماء والأرض نيرة. فلله الموفق من كياني حمد ذي شكر، ونشكر جمعكم شاركتمونا فرحة العمر. حللتم بيننا أهلا بكم من كل ذي قدر، وقد طاب المكان وغنت الألحان في سقر. تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نالنا من علوم الدين والدنيا كعرشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا.
Bilaaba.
ناجحون ناجحون إننا لناجحون، اسمعونا حاضرون، نحن نحن ناجحون. ناجحون ناجحون إننا لناجحون، اسمعونا حاضرون، نحن نحن ناجحون. Muddo badan baan hurdanayno, nafta dhibayne, nafta dhibayne. Muddo badan baan hurdanayno, nafta dhibayne, nafta dhibayne. Maantaan helnay nuxurkii, natiijadan sugaynay. ناجحون ناجحون إننا لناجحون. ناجحون ناجحون إننا لناجحون، اسمعونا حاضرون، نحن نحن ناجحون. Riyadii aan naawilaynaa noo rumowday, noo rumowday. Riyadii aan naawilaynaa noo rumowday, noo rumowday. Nalkii baa inoo ifay, nuurkii baa maanta helay. ناجحون ناجحون إننا لناجحون. ناجحون ناجحون إننا لناجحون، اسمعونا حاضرون، نحن نحن ناجحون. Waalidkii ilaynoo kacaya, nasinayna, nasinayna. Waalidkii ilaynoo kacaya, nasinayna, nasinayna. Macallimiintii noo dhigaysan mahadinaynaa, mahadinaynaa. Macallimiintii noo dhigaysan mahadinaynaa, mahadinaynaa. Naxwi bay noo dhigeen, wax weyn bay inoo tareen. ناجحون ناجحون إننا لناجحون. ناجحون ناجحون إننا لناجحون، اسمعونا حاضرون، نحن نحن ناجحون. ناجحون ناجحون إننا.
Kitaabka buuggeena weeye, xanaankeena weeye, xamaal sharafteena weeye. Ilaah baa nagu hagaaja. Qofkii beebadiida halaag isaga u baaqay, isaga horumarta doontay, hiilka naartana balaa. Naanta wanaagga fiican muqaasam loo biloobo, dhigeena aan kaga horeeno. Hadeerta xijaabku weeye, hadeerta xijaabku weeye. Hablaha gaygeena jooga inay is hagaajiyaano, hagoogta hanoo dhammaan, jirkooda halaga jiira, jirkooda halaga
Ka jira ka dhowra aan waldhibiyo wixii adiime ku dhaca, wixii adiime ku dhaca. Iyo qofkiisii xoray miyuu hilin fiican marin, miyuu hami fiican qaban, miyuu hadalkii wacnaa hortiina su'aal dhigay? Xijaabka mugeena weeye, hananka dharkeena weeye, xamaad sharafteena weeye, Ilaah baa nagu hagaajay.
وحبيبنا ونبينا وقائدنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها الحفل الكريم، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xafladan qiimaha badan leh ee lagu karaameynayo ardayda kitaabka Ilaahay xafiday, aad iyo aad iyo baan ku faraxsannahay kasoo qaybgalkeeda. Ilahina waxaan rajaynaynaa tabaaraka wa tacaala carruurtaasi Qur-aanka dhamaysay, wiilal iyo gabdhaba, waalidkoodii ku tabcay, macallimiintoodii waxbartay, maamulkoodii, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ka siiyo. Runtii hadal badan oo dheer halkan ka odhan maayo. Waxaan la qaybsanayaa farxadda ardaydaasi taqarurtay ee Markas Almaqfira Qur-aan ka dhamaysay. Runtii waxaan weliba aada ugu faraxsanahay ragga daadihinaya ee halkan wada ee xafladan wadaa inay aniga ardaydeedii yihiin, oo tusaale ahaan Cabdirasaaq uu ahaa ardaydii ka baxday jaamicadda iyo ragga kaleba. Aad iyo aad baan u kalsoonahay barnaamijka ay wadaan ee qiimaha badan leh, aqoontooda, akhlaaqdooda iyo kartidoodaba. Waa nasiib fiican bay u yeesheen dadweynaha markaskan xaafaddan ku yaallo leh ama xaafaddan ku yaallo markaskani. Dadweynaha markaa ubadkoodii keenay nasiib fiican bay u yeesheen dhalinyarta qiimaha badan leh ee hor joogta ee Qur-aanka Ilaahay xafiday ee aqoontii labadiiba leh. Taasi wax qiimo badan weeye. Waxaan doonay dhowr qodob kusoo koobo kelmadayda. Kelmadda koobaad waxaan kaga hadlayaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala oo hortayna culimadu sheegeen oo ka hadleen, oo sheekheeni Sheekh Jaabir Sheekh Xasan uu ka hadlay. Runtii intaan soo gaadhay, waxay naga filan kitaabka Ilaahay inay nolosheedu iyo fi aakhiraba ku jirto. Ilaahay baa inale tabaaraka wa tacaala calaa lisaani nabiy sal alla alay wasalam, nabiga calayhi salaatu salaam la hadlaya, ummadiisana la hadlaya: "Wa inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun." Kitaabka Qur-aankii wuxuu sharaf u yahay Nabi Maxamed calayhi salatu salaam, adiga ummadaada ayuu sharaf u yahay. Sharaftaana halkaad dhigtay waa laydin weydiin doonaa. Kitaabku ma aha Qur-aanku kitaab laga barakaysto oo xafladaha la akriyo oo guryaha la dhigto, waa kitaabka nolosha wey. Nolosheenna akhriya adduunyada ku dhisan Qur-aanka. Dastuurkaa Ilaahay inoo soo dejiyey, hadalkaa Ilaahay haddaan qaadano, ku dhaqanno, aakhiriya duwan liibaanayna. Markastaynu ka fogaadana waynu waxa weeyaan jar baan ka dhacaynaa. Waxaynu arkaynay maanta dhibaato muslimiinta haysta inta badan, ama qabyaalad ha noqoto ama dagaal ha noqoto ama wax kale ha noqotee, inta badan waxay ka imanaysaa un kitaabka Ilaahay inaan siisii ugu soconin. Marka horta inta baranaysa iyo inta baraysa iyo inta dhegaysanaysaba, dhammaantiin waxayna saaran waajiba inuu kitaabka Ilaahay cisayno, oynu ku noolaano, oynu waxa tadaburno, maalin kasta akrino. Akhrisoo keliya nooma baahna inuu ku dabaqno nolosheena. Waad arkayseen xadiiskii uu sheekhu inoo akhriyey, Sheekh Jaabir, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waa macallinkii wey. Dabcan ka baranayaana dee ajarkii buu leeyahay, leanna nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa walaalayaal, waxaan leenahay aad iyo aad bay noogu muhiim tahay haddaynu waalidka nahay inaynu carruurteena maraakista Qur-aanka Kariimka iyo madaariska xufaadka aynu ku hubsanno oo aynu Qur-aanka Ilaahay barno. Taasi waa kow. Marka labaad, waxaa la rabaa ilmuhu markuu Qur-aanka barto ee kitaabka Ilaahay uu barto, tilaawatan wa xifdan intaba, akhriskiisa iyo xifdigiisa intaba markuu barto, waxaa loo baahan inuu u dhaadhaco macnaha. Macnahana sidaad ku garanaysaa waa inaad luqatul Qur'aan barato. Luuqada Carabiga waa inaad barato, si fiican u barato, waayo Ilaahay wuxuu yihi: "Qur'aanan carabiyan gayra di ciwaj." Qur-aanka waa Soomaali kusoo degay? Maya. Ma luuqad kale kusoo degay? Ma luuqada Carabiga kusoo degay.
Marka kullamaa aad ihtimaam siiso luqada Carabiga ood barato oo si fiican u barato, Qur'aanka ayaad baranaysaa iyo sunnahaba Nabiga calayhi salaatu wasalaam macnihiisa iyo qiimihiisa. Walihaada macaahidda Qur'aanka, jaamicadaha islaamiga ah, macaahidda shareecada iyo luqada Carabiga lagu barto, jaamicadaha islaamiga ah, waxaasoo dhan waxay qiimo u yeelayaan barashada kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Weliba dee iminka jaamicadana waa kuwa inoo soo, jaamicat alqur'aan baa inoo soo birtay oo macaahid baa inoo soo biray oo kuliyaadkeennii daraasaha islaamiga ciidda ka badano. Waxay nooga baahan tahay beri bas keliya inaan dabaqno, taasina waa taa. Waxa Qur'aanku ma wuxuu u gaar yahay unbaa la odhanayaa dadka Qur'aanka dhigta ee madaariska taxfiidka Qur'aanka a jooga, mise dadka oo dhan buu saaran yahay? Dadka oo dhan buu waajib yahay. Haddaad iskuulka dhiganayso, haddaad jaamacadda dhiganayso, haddaad ganacsan tahay, ganacsado tahay, waa kasaad ka shaqaynayso, xataa hooyada guriga joogta. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii oo aad ii soo jiitay hooyadii halka shahaada ka qaadatay. Aad bay arrintaasi qiimo u leedahay, waayo kuma xidhna da' Qur'aanku, aqoontuba da' kuma xidhna. Waxa keliya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku yidhi ii siyaadi muxuu ah? Aqoonta weeyaan. Waqul rabbi zidnii cilma. Aqoontuna ma dhammaato, meella kuma dhammaato, lamana gaadho. Cid kastoo aqoon leba cid baa ka aqoon badan. Aqoon oo dhanna Ilaahay bay ku dhammaan tabaaraka wa tacala. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Cid kastoo aqoon leh inuun baa ka sarraysa. Lakiin idinku waxaad nasiib u yeelateen inaad kitaabkii Ilaahay barataan ood markaa waxaad xafidaan, macallimiin fiican baad hesheen. Waxaan leenahay in halkaa dadaalka ka wada, culumta kale ee adduunyadana barta. Culumta kalena idinkama xidhnaa, hadday saynis tahay, hadday arrimo bulsho tahay, wax kastaa tahay, suugaan hadday tahay, idinkama xidhnaa, waa idin furan tahay. Idinkoo kitaabkii midigta ku haysta, culumtii kalena bidixda ku qabsada. Yaan la odhanin waa maxay dadkan daraawiishtiin waxba garanayn, yaan la odhanin taa. Waana culumtii kalena barato, hadday computer tahay, hadday aqoon sayniska tahay, hadday xisaabtii tahay, wax kasta waa loo baahan yahay. Laakiin waxaasoo dhan maxaa ka horeeya? Kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacala. Kolkaa isaga baratana wax kastaa kuu furmaya. Kelmaddeeda u dambaysaa waxa weeye, kol haddaad Qur'aanka barateen, ardaydaa sheegaya, maxaa idin saaran idinkana? Adeer, maxaa ku saaran idin markaad baratay Qur'aanka? Idinka maxaa idinku waajiba? Yah, anu macallin baa dadka waxaan weydiiyay. Waxa kugu waajiba mar haddaad baratay dadka sii bara. Maxaa la yidhi? Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Walaalaha bar adiguna. Waalidkana macallin baan isagu shahaada maydaan qaadan. Dee macallin la raadi maayo, adaa baraya kuwa yaran kale. Tamaam. Marka idinkuna sii bara, rag iyo dumarba, Qur'aanka aynu cisayno. Kolkaynu Qur'aanka cisaynayno, isaga sharfino, Ilaahay baa ina sharfinaya tabaaraka wa tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, garabkiina Allah galo. Waan ku faraxsanahay runtii xafladaan ka soo qayb galay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, idinku ducaynayaa. Intii soo qaban qaabisay, maamulka markaska, macallimiinta, waalidka, ardayda, ardayda takharujisa si gaara, kuwa soo socda, dhammaantiin garabkiina Allah galo. Aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa. Kelmadda igu dambaysa, waddankeena u duceeye. Maxaan saa idin leeyahay? Mashaakilkuu iska badan yahay, soo maaha? Waddanka inoogu duceeya, dadka inoogu duceeya, Qasana u duceeya. Qasa horta, Qasa ma taqaani? Halkay ku taallaa? Maasha Allah. Qasa waan u ducaynaynaa. Yuhuuddaa u xoog sheeganaysa, Yuhuudda Ilaahay ha jabiyo, Ilaahay ha baabi'iyo. Ilaahay subxaana wa tacaala yaanu xaqiijinin hadafkooda. Marka cid kastoo Muslim u ducaynaynaa. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المظلومين المضطهدين بجوار بيتك الأقصى المبارك. اللهم عليك باليهود ومن معهم يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد.
Waar Qur'aanka akhriyo, Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, lianna maxaa yeelay maalinka qiyaame waxaa la keeni doonaa, Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Qur'aankii iyo ehelkiisii oo asxaabtiisu ii ahaayeen aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya, waa kuwii adduunyada markay joogaan ku soo camal falay ee ku soo akhrinayey ee maaragtay ihtimaamka siinaya weeye, iyaga oo malaa'igtii safiirada ahaa ee karaamaysnaa ee baariyiinta ah la soo safanaya oo bani aadamba maaragtay markaasi dhaafayba. Waa sharafta Qur'aanka ka mid tahay. Waxaa kaloo looga baahan yahay inaad Qur'aanka ku tukataan, amba maalin ku tukada amba habeen ku tukada, in Qur'aanka lagu tukado.
Laba ragcadoodna Allah ka yeelee oo maalin walba aad laba bog aad u qoondayside inaad Qur-aanka ku tukatid baa la doonaya, oo Qur-aanka lagu tukado weligeed lama ilaabo. Waalidiintana waxaan baan odhan lahaa inay iyaguna ardaydaa iyo ubadkaa Qur-aanka bartay ay ku taageeraan oo ihtimaam gaara siiyaan, oo ardayga Qur-aanka baranaya aanay sabab u noqonin inuu ardayga Qur-aanka naco. Waayo anigu macallin baan ahayoo waxyaabo badan baa annagiyo waalidkana soo kala maray, Allah ha barakeeye. Waxaa ka mid ah ilmihii baa imanaya maalin maalmaha ka mid ah, waxay arday baa aniga ayaa hoos ila hadlay, markaasuu yidhi: "Macallin, waxaan doonayaa inaad hadhow gelinka dambe fasaxdid." "Maxaa dhacay?" baan ku yidhi. "Subciskii wixii way hadhsan yihiin." Markaasuu yidhi: "Hooyaa igu tidhi ilmahaad haynaysaa, carruurtaad haynaysaa ee soo fasax qaado waryaa." Markaasaan ku yidhi: "Maanay inaani guriga joogin?" Markaasuu yidhi: "Wey inan iyo weyn baaba joogtaba, oo inantaa maxaa loogu dhiibayaa?" baan ku yidhi. Markaasuu yidhi: "Iyadu waa aydho, iskuulkii bay ku noqonaysaa." La yidhi soo noqo. Marka waxaa tidhi iyadu joogi mayse, adaa joogaya ee hadhow duhurkaa lagu waayin. Bal ka warran, yacni waalidiinta qaar saas way jiraan, qaar ilmahooga maaragtay ku dhiirigeliya oo maaragtay hore ugu socodsiiyaana way jiraane. Kuwa Allah inaga dhigo, kuwaas kale hala iska ilaaliyo. Markaa baaraka Allahu fiikum, Qur'aanka waxa uunbaa dusheenna aynan ku dhaqanno oo inamada Qur-aanka ka muuqdo oo hablaha Qur-aanka bartay ka muuqdaan oo xijaabka ay ilaaliyaan oo ay asturnaanta ilaaliyaan oo ay akhlaaqadeenna oo dhammi Qur-aanka ka muuqata la doonayaa. If iyo aakhirana taasaynu ku cisoobaynaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu sharfayaa. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa Qur-aanka ehelkiisa ah. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa uu jecel yahay. Ahlullah hum ahlullahi wa ahlulqur'aanku waa ahelkii Ilaahay khaaska u ahaa weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehel kale ma leh, cid kalena ma nisbo sheegto. Ilaahay wuxuu uu maaragtay uu isku soo xigsiiyey, yacni Qur'aankaa ciddii baranaysa ee dadka sii baraysa ee ehelka u ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacala u nisbo sheegtay. Ilaahay kuwa ha inaga dhigan leenahay. Ilaahay macallimiinteena ha barakeeyo, maamulka Allah ha barakeeyo, madrasadana Allah ha barakeeyo, dalkana Allah inoo barakeeyo, amnigana Allah inoo siyaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.